Munaasabad ballaaran ay ku qalin jabinayeen arday dhammaysatay mid ka mida jaamacadaha ku yaala gobolkaasi Awdal, caasimadiisa Boorama, ayaa munaasabadaasi mas-uuliyiintii ka soo qayb galay waxay dhallinyaradii kula dabaaldegeen weerar iyo weerar celis ay iskugu jawaabayaan mas-uuliyiintaasi. Mas-uuliyiintaasi oo kale ahaa maayarka magaalada Boorama, guddoomiyaha xisbi mucaaradka Waddani, mas-uul kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Waxaan isaguna ka maqnayn madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo isagu hadal waayeelnimo goobtaasi ka soo jeediyey kuna masaxay weerar iyo weerar celiskii mas-uuliyiintaasi ay kula dabaaldegeen dhallinyarada qalinjabinaysay. Bal mas-uuliyiintaasi iyo weerihii ay isdhaafsadeen daawasho wacan.
Waxaan la yaabay madaxweynuhu min Boorama ilaa Burco qalinjabin buu dhex socday. Hal arday uu qaaday uu yidhi shaqaan siinayaana aanu kama maqlayn idaacadaha, mana arag mana maqal. Haddaad maqasheen iyo haddaad aragteenna dee waa ayu. Anu maanta haddaan hayo oo mas-uuliyaddaan hayo hadal weeyaan, xisbiga gobolkee Waddani markaan hayo waa hadal, laakiinse madaxweynuhu ammaanadii ummadduu hayaa, resourcekii dalkuu hayaa. Arday qurux badan oo ubaxa oo noocana markuu hor yimaado waa inuu wax ballan qaaday ahayd. Waa idin ogtihiinoo waxbuu sameeyey oo shaqo qaran la odhan jiray oo halkuu sii marayey in jufo jufo laysku sii haysan oo akhirkii laysku jiidanayay baad arkayseen wixii shaqo qaran la odhanayay. Taasina waa nasiib darrooyinka dhacay. Annagu maanta waxaan ballan qaadi karayno oo aan haynaay ma jirto. Macaarad baan nahay, dibaddaan joognaa. Hadday xukuumaddu joogto waxaan odhan lahaa war bar shan qofna Allah ka yeelay wax ballan qaada oo wuxuun meelkan kaga dhawaaqa. Hadday cidi ka joogto weeyaan dee, haddayna cidi ka joogina dee cidna la canaanan maayo. Annaguse xisbiga macaarad ahaan waxaan idinku soo kallahnay inaan hambalyayn idhaan, hambalyayn idhaan. Intaa kadib magaaladeenna Boorama qurux baa ka jirta, nabadgelyaa ka jirta. Nabadgelyadaa ka jirta maanta waxay idin maqlayseen habeennadan oo idaacadahan aad ka maqlayseen: jabhad baa halkaa u baxday, tu kalaa halkaa u baxday, tu reernuuraa baxday, tu Jibriyoonisaa ka sii horraysay. Waxaabaa maqlayseen. Waa nasiib darro weyn oo ku gadaaman xukuumaddan maanta joogta in gobolkii qalinka lagu yaqaanay qori lagu soo sheego. Waxa gaadhsiiyey bay qabaan dadkaasi halkaa, waxa gaadhsiiyey ayay qabaan, waxa halkaa gaadhsiiyey ayay qabaan. Ugu dambayn hadalkayga waxaan ku soo afmeeri lahaa, jabhadahaas way nagu soo noqnoqdeen, maalin kasti waa la sheegaa. Anuu shalay toole waxaan tegey xafiiska guddoomiyaha golaha deegaankaan tegey, Saleebaan Xasan Xadi. Waxaan doonayaa hal su'aala inaan weydiiyo oo ahayd, waan waayey si nasiib darro: waar guddoomiye, markaad xilka adigu timaaddo un maxaa jabhadahana naga daba keena? Jabhadahana maxaa keena? Markaa nasiib wanaagsan dee maanta wuu joogaayo waan weydiinayaa, waayo wakhtigii hore ninkii meedhana joogay dee annagu jabhadna maannaan maqal, wax kalena maannaan maqal. Maantana waxaa layleeyahay kuwo maqnaayoo hore kuwo kalaa ka daba baxay. Su'aashaasaan dee waa mas-uulkii nabadgelyada ugu sarreeyey degmada Boorama inaan weydiinno. Shacab baynu naho, waynu baqaynaa, xaq baanu leenahay.
Waxaan leeyahay markaa ummadda reer Boorama, waxaan leeyahay waar faa'iida ay nagu soo socota. Ummadda waxa deeqdaa ma deeqdo hebelii shaqogee. Ummadda waxa deeqdaa in laga kaabo adeegyada bulshada, in laga kaabo caafimaadka, in laga kaabo, ma garanaysaaye, caafimaadka, waddooyinka, biyaha, taasaa deeqda. Marka daranyada dadka dibindaabaynaya, tashuushka ku furaya social media, wararka beenta een jirin gelinayana, waxaan leenahay Ilaahayna ka baqo. Hadalka wanaagsani waa sadaqa. Dadka Booramana ha hagaajistaan, dadka Booramana ha hagaajistaan mashruuca weyn oo nolosheenna wax ka bedeli doona. Madaxweynaha markaanu soo noqdo, madaxweynaha anugu waxaan ahaa qofkii team leaderka ahaa ee halkan doorashadiisa uga ololeynaya, hogaaminayay baan ahaa. Halkudhegayaguna wuxuu ahaa "Dooro madaxweyne go'aan leh" ayuu halkudhegayagu ah. Waxaan qabnaa inaan ku guulaysannay. Waxaan leenahay walaalaha yaga xisbiyada mucaaridka ah, yaa dee waxa weeyaan xisbiga Kulmiye 80 cod baa lagaga badiyey. Maadaama 80 cod lagaga badiyey, waa kaa madaxweynihii 80-ka cod kaga badiyey wuu joogaa, Mudane Daahir Rayaale Kaahin. Xisbigu wuu haneeyey. Markaa waxaa la rabaa inay iyakuna hadday wax dadka ka gadayaan ay sugaan oo, ma garanaysaaye, ay wax keenaan oy cayda iska daayaan.
Anu kolley xilligaygii ama muddadii xilkaan hayay mar baan ka dhaadhacay. Waxaan ku soo noqday iyada oo suldaankii suldaan maqan yahay oo Etoobiya uu joogo, dadkiisiina uu la joogo.
Halkanna xoogaa carruuri ay waxyarsa sameeyeen oo maalintii ay hawshaasi dhacday waxaa ku maqnaa Uganda. Horta mid baan caddaynayaa, wax jabhad la yidhaahdo oo gobolka ka jirta ma jirto, xaqiiq markaynu isku sheegno. Laakiin wax waa la kala taban karaa. Tabashada uunbaa laga yaabaa sida loo approach gareeyey in lagu kala duwanaado. Waa la kala taban karaa, beelaha dhexdooda wax kala taban karaa. Anigaygaa meeyarkaa wax layga taban karaa oo intaasi qaar badan iga cabanayaan. Cabashadu way iska jiraysaa, laakiin sida bulshada loo qanciyo unbay ku xidhan tahay. Wax jabhad la yidhaahdo ma jiro. Qaar baa ku odhanaya sawka suldaankii yimi. War suldaanka waanu u yeedhno, anaaba u yeedhay oo waxaanu doonaynaa inaan idhaa kaale dadkaagii Etoobiya in badan baad joogto, dadkaaga aad la joogtee, dadkii Boorame iyo Somaliland joogay kaale soo arag. Isaguna wuxuu yidhi weli baylaha badan baa halkaa ii taalle, laakiin waan idiin iman doonaa. Marka uu yimaadana waan soo dhowayn doonaa insha Allah. Laakiin hadallada miidiyaha ee had iyo jeer si kale loo turjumayo, waxa weeyaan maanta horumarkii ugu quruxda badnaa ardayda maanta halkaa ka qalin jabinaysa, weliba qaybta engineeringka ha ugu badnaadaane, waxay la kulmeen jaanis wanaagsan oo ay kaga nasiib badan yihiin ardaydii hore qalinjabin jirtay. Runtii horta mid waa idin ballan qaadaya, ardayga ugu sarreeya qaybta engineeringka dowladda hoose aanu u qaadanayna hadduu Ilahay dhaa.
Dalkanna nabaddiisa inaan wada ilaalinno waa waajib. In nabadda laysku tuurtuuro oo laga dhigo sheeko laysku haysto looma baahno. Nabaddu waa waxa bini'aadamku ku nool yahay. Haddayna nabadi jirin, xitaa salaadda ma tukan karaysid, cibaadada xitaa khalkhal baad ku jiraysaa. Nabaddu markaa waa furaha nolosha. Jaamacadi ma jirteen, waxba ma jireen. Waxaan idin xasuusinayaa 91-kii baa guddi anugu jeermaan mar anuu ahaa gobolkaan maamulaynay. Waxaannu ka shaqayn jirnay iskuullada jira in jiingadda laga goosto ayaannu ilaalin jirnay. Reer Boorama cidi lama joogan, iyakaa jiingadda ka goosanayay, kuwaasaan ka ilaalinaynay oon cashuur yar dowladda hoose ku samaynay oo aan siin jirnay markaasi gunno lagu ilaaliyo waashimaanada, dhakhtarka, jeelka, meelahaasoo dhan. Wakhti baa la soo maray. Awdal iyo Somaliland guud ahaanba meel fiican bay maraysaa, laakiin inta la socdo taariikhda turaanturro lama waayo. Dhacdooyinkuna waa wax caadiya oo bini'aadanka la socda. Mar kastaba waxbaa dhacaya. Waxa dhacaya sida xal loogu raadinayo ayuunbaa meesha yaallee, wax kale oo yaalli ma jiro. Maxay halkaa wax uga dhaceen iyo maxay waxaan inay hagaagaan nin kastaba uu jecel yahay. Waxaa la yidhaa ninka adhigiisa bahal ku jiro ayaan dareeno mooyaane orod dareeno lama yidhaahdo. Waxaan aaminsanahay in loo dadaalayo dadka oo 100 erga loo diray Somaliland iskugu tagtay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabad ku soo dabaalo, caqligana Ilaahay u soo celiyo dadka walaalaheena ee bariga dagaalku ka soceeyo uu ka dhexeeyo. Waa dad walaala ah, wada dega, abti ilma abti iyo waxaa isku ah. Soomaalidu mushkiladeedu waxa weeyaan abtirsiin wax la yidhaa ayaa siiyey. Qaar baa dilaya abtigii, ina abtigii dilayo oo le waa qabiil kale. Qabiilka 30 aad iskugu timaadaan, ka abtigaa ama in abtigaa baa kaa xiga. Waa wax Soomaalida ku tallaalan oo cudur Soomaalida ku tallaalan oo Ilaahay inuu Soomaalida ka daweeyo loo baahan yahay. Waa fidnad way bilaabantaa, laakiin fidnaddu markay bilaabanto siday ku dhammaato way adag tahay. Waan xasuustaa gobollada markaan madaxweyne ku-xigeen ahaa, Burcana 3 bilood baan joogay, Ceerigaabana 3 bilood, iyadoo laysku laynayo. Waxaa ii suuro gashay nasiib wanaag inaan dadka heshiisiyo oo nabad ay noqdaan, maamul dowladeedna laga dhiso. Haddana maanta waa taa dhibaatadaasi ka dhacday. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maantana Ilaahay nabad ku soo dabaalo oo ay nabad noqdaan. Dalkeennana runtii uu inagu filan yahay. Horumarku maalinba inbaa soconaysa, maalin qura Room laguma dhisin baa la yidhi. Waan socon doonnaa, waa la gaadhi doonaa horumarka hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan idinkula talinayaa dhallinyaradiinnaasi inaad dalkiinna u fikirtaan. Halkanaad leedihiin, meel kalood leedihiin ma jiro. Shalay markii Xamar laga soo qaacay, nin kastaba gurigiisii u yimid, back home baa ka dhacay. Laakiin nasiib wanaag wixii halkan laga bilaabay, ree Awdal waxyaabo badan oo wanaagsan oy sameeyeen oo marmarka qaarkood ay iska dafiraan baa jira. Idinkaa bilaabay jaamacad, Idinkaa nabaddii bilaabay, dowladnimada idinkaa dhisay, la idinma sheegan karo marti kuma tiidina. Si fiican wixii nagu raadsada, taasaan idinkula talinaya. Waxaa kaloon halkan ka hambalyaynayaa dhallinyarada maanta ku guulaysatay aqoonta.
Maaha markii ugu horraysay ee mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa xisbiyada mucaaridku ay dhallinyaro u dabaaldegayay qalinjabinta waxbarashadooda ay madashaasi dabaaldega ah u beddelaan goob doodeed ama ay ku yowyowtamaan mas-uuliyiintu. Waxaana inta badan soo noqnoqda yowyowtanka iyo weerar iyo weerar celiska ay mas-uuliyiintu aalaaba kula dabaaldegaan dhallinyarada qalinjabisa. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba.